Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka degtay diyaarad sida ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo tababar ku soo qaadanayay gudaha waddanka Eritrea. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo tirada ciidamada maanta Muqdisho gaadhay, balse wasiirka ayaa sheegay in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo qaybo ka mid a dalka Soomaaliya haatan ka socota. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ay ku soo noqon doonaan Soomaaliya maalmaha soo socda, waxaanu intaasi ku daray in ciidankaasi cusub ay ka howlgeli doonaan meel allaale iyo meeshii waajibaad laga siiyo. Intii ay ciidankani tababarka u joogeen waddanka Eritrea, waxaa soo baxay warar kala duwan, iyadoo waalidiin badanina ay warwar ka muujiyeen xaaladda ay ubadkooda ku sugnaayeen, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamadan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in askartani ay booqan karaan eheladooda marka ay ku soo noqdaan Soomaaliya, kuwaasoo hadalhayntoodu ay dhalatay xilligii lagu jiray ololihii doorashada, islamarkaana ay soo baxeen warar sheegaya inay qayb ka ahaayeen ciidamadani dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa jabhadda Tigrayan People's Liberation Front, TPLF. Ka hor intii aanu Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, booqan magaalada Asmara bishii Julaay ee sannadkan, madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan 5000 oo askari oo ay Eritrea u tababaraysay Soomaaliya, kuwaasi oo tababarka dhammaystay.